Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Mudane kale oo qaali ah ayaa maanta wuxuu tegey Kismaayo. Waa madaxweyne Lafta Gareen. Waxaa casuumay odaygii saaxirka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed madaxdooda dhaandhaanka ka dhigi jiray. Waxaan digniin rabnaa inaan u dirno madaxweyne Lafta Gareen oo aan dhahno: jaalle madaxweyne, iska ilaali qumbaha, war qumbaha, war bahashaan sheergareeya. Haddii kale sidii Xasan Cali Khayre iyo sidii ninkii la dhihi jiray ra-iisul wasaare Buubuubow aa buubuube. Madaxweyne Lafta Gareen oo Kismaayo ku sugan ayaan rabnaa inaan fariin gaarsiino deg dega si uusan u tegin meesha qumbaha. Magaceed maxayd?
Goobweyn.
Si uusan Goobweyn u tegin oo aan loo siinin qumbe sixir ah. Madaxweyne Lafta Gareen, waxaa tahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay jeceshahay, madaxweyne sharaf leh, karaamo leh, dadkiisa iyo dadkiisa dhaqaaleeyey oo horumar gaarsiiyey. Maanta ujeeddada Axmed Madoobe uu kuu casuumay wax kale maaha. Haddaan ka hadlaa, hadda horena waa u sheegay. Xasan Cali Khayraa igu diiday, ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare Buubuubo waa igu duuday. Waa aragteen say u waasheen iyo meeshay dhabaayaan. Maanta Lafta Gareenaan la hadli rabaa, laakiin hal ninaan digniin u diray oo la yidhaahdo Odowaa, Jenaraal Odowaa, waa iga maqlay, ma cabin ilaa hadda, waa caafimaad qabaa. Madaxweyne Lafta Gareen fariintaan hala gaarsiiyo. Sheergareeya, aad u sheergareeya. Siciid, Siciid waa ku salaamayaa walaalkay. Kaad Hareed waa ku salaamayaa. Hodan Sheekh, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idinle guulaysta, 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 guul iyo gobonnimo. Dalkan iyo dadkan dhallinyaro waxaa u kacday firfircoon oo wax taqaana oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax baray oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinaya. Xuseen Xasan Xuseen waa ku salaamaya. Saadaam Cabdi Samiic waa ku salaamayaa. Soo Caynaanshe, aad iyo aad baa ku salaamaya. Nimco Axmed waa ku salaamayaa. Soo dhowaada barnaamijka, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabnaa inaad horta fariin gaarsiisaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, oo ah nin aanu aad wada jecelnahay, ummadda Soomaaliyeed dhexdoodana qiimo ku leh. Maantana lagu casuumay magaalada Kismaayo iyo Goobweyn, lana rabo in la biyo cabsiiyo. Axmed Madoobe hadduu markuu biyo cabsiiyana dhaandhaana noqee. Madaxweynaha waxaanu leenahay: jaalla madaxweyne, waxaa rabtaan waa ka wada hadli kartaan, ummadda Soomaaliyeed waa isbooqan kartaa. Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, waa dalkii iyo dadka Soomaaliya. Kenyaati iskama laha, laakiin Goobweyn sixirka la dhigay ee qumbaha ummadda Soomaaliyeed dhexda laga gelshay, jaalla madaxweyne Lafta Gareen, iska ilaali ayaan ku leeyahay. Waan ku jecelnahay. Waxa aanu digdiinta kuugu soo dirayno oo aanu u soo galnay live-ka waa inaanu ku badbaadsanno, maadaama aad nin sharaf iyo karaamo leh aad tahay. Jaalla madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in aad sixirka Axmed Madoobe ee Goobweyn yaalla ee qumbaha ah aad ka fogaato, intaa ka fogaan karto, kana diiddo. Qasab maaha inaad qumbe cabto adiga. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la yaabtaa sometimes marka aa qofku casuumo, wuxuu rabaa inuu ku cabsiiyo wax walba, wax allaaliya wuxuu rabo. Qofku choice buu leeyahay, wax waa diidi karaa: waxaan ma rabo, waxaan waa cunaa, waxaan ma cabaayey, waxaan ma cabo, waxaan ma cuno, waa dhihi kariyaa. Jaale madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaadan Goob Weyn lugtaada saarin. Jaale madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaadan qumbaha cabin. Jaale madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa Axmed Madoobe inaad aad isaga ilaaliso. Axmed Madoobe ma aha muslim xitaa ma ku sheegi karno, waa markaa xaqiiqada ka hadlo. Madax Soomaaliyeedna kuma sheegi karno, nin Soomaaliya damiir iyo dhiiglana kuma sheegi karno. Waa wixii Etoobiya laga tirtiray, kililka shanaad baa biyey un nimankii la dhihi jiray ee Dabaqooli un weeyaan iyo Cabdi Iley wixii ka soo haray, waa qashinkii Cabdi Iley ka soo haray Etoobiya soo raacday. Marka waxaan dhihi karnaa dadka sharafta leh, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee magaalada Kismaayo ku nool, ee Jubbaland ku nool, Axmed Madoobe, Axmed Dhuxulayste, wuxuu ku yahay laf saa'ida. Waa laf saa'ida. Lafta saa'idkaana waa la iska dejiyaa. Waa kaankaro ama baalka la yidhaahdo, ii sheega, maxaa wixii kale kaankarada muxuu la dhihi jiray af Ingiriishka lagu dhihi jiray maxay? Kansar. Kansar ummadda Soomaaliyeed waa in laga jaro. Axmed Madoobe waa dalaal Uhuru Kenyatta, waa nin raba inuu kala gooyo dhulka Soomaaliya, inuu kala jaro sidii ay uga jaray awowgiis uu uga jaray kililka shanaad ee dalka Soomaaliya, sidii uu Soomaaliya uga jaray. Waxaan rabnaa marka inaad fariintan gaarsiisaan madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Oo ah madaxweyne aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed, oo aynu wada ognahay waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo soomaalinimadiisa iyo sharafta soomaalinimadu meesha ay ka jirto. Laakiin waxaa hubaalti ah qof walba oo qumbahaas Axmed Madoobe uu tubada u suro, maskaxdaa ka baxdaba, maskaxda ayaa tubada raacaysa. Qumbahaasaa markuu biyaha ka dhammeeyo ay maskaxdiisa ku dhacee. Axmed Madoobe waa qaadaha, guriguu goysanaa, waa dhigaha. Qofka maskaxdiisii waxayba ku jirtaaba qumbahaas. Waxaad kaaga soo dhegaysaa marka Axmed Madoobe, Uhuru Kenyatta, Axmed Madoobe, Uhuru Kenyatta. Marka aad fogaato waxaad dhahaysaa odagan Jabuuti jooga caloosha weyn leh, Cumar, maxaa la dhahdaa? Ismaaciil Cumar Geelle aa gaarey. Inta ka sokaysa Uhuru Kenyatta, Axmed Madoobe aa ku dheganaanay iyo Siciid Cabdulaahi Balbalaan oo aad iska jeclaanaysaba, fii sabiilillaahi baad u jeclaanaysaa markaad qumbahaas cabto. Waxaan codsanaynaa marka dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed ee hadda i daawanaya, ee naxariista iyo soomaalinimadu ku jirto iyo daljacaylka iyo diin jacaylka ku jirto, barnaamijkaa inaad share garaysaan oo aad gaarsiisaan madaxweyne Lafta Gareen, aan ka badbaadinno in uusan cabin qurunka Axmed Madoobe ee qumbaha uu sixirka dhigay magaalada la yidhaahdo Goobweyn. Intaa markaan intaa uga baxo digniinta madaxweynaha aan siinaayo, anigu qof walba oo madaxa intaysan Kismaayo tegin aan warka usii sheegaa, qumbahaas hala iska ilaaliyo. Intaa markaan uga baxo, waxaan rabaa inaad barnaamijkan share garaysaan bal ummadda Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan isweydiino, waa maxay heritage? Bal barnaamijka share gareeya. Maanta waxaan rabaa inaad ii sheegtaan macnaha heritage, inaad ii sheegtaan. Waxbaa barateen kulligiin, aqoon baa leedihiin. Kelmadda English weeye, waa heritage. Waxaan rabaa marka bal ilaa shan qof ama lix qof inay ii sheegto waxa ay tahay macnaha heritage, inaad ii sheegtaan ayaan u baahnahay. Haye, bal ii sheega macnahaas, hala ii sheego. I want to know heritage, macnaha heritage ayaan rabaa inaan ogaado, sababtoo ah heritage waa laynagu wareeriyey, dalkeennii iyo dadkeenniyaa lagu wareeriyey, laakiin ummadda Soomaaliyeed ma yaqaanaan macnaha heritage. Waxaa la yidhahda heritage. Did you know what is the meaning of heritage? Inaa ii sheegtana rabaa. 98 qof, hoos baad usii socotaan. Waxbaad barateen, ii sheega macnaha heritage baan u baahanahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waan sugayaa. Faatima Luul, waa ku salaamaya walaashay. Dhammaan inta isalaamaysa waan idin salaamayaa, salaamihiinana waan qaaday. Qumbe baraada, qumbe waa Axmed Madoobe geedaha uu siiye ee Goobweyn laga helo ee biyaha ku dhex jiraan, lafta weyn ee biyuhu ku dhex jiraan waay. Aniga waxaan u baahanahay macnaha heritage. Coconut, qumbe waa coconut, my friend. Xasan Muuse Birjeeb, coconut, my friend, waa coconut. What is qumbe? Waa coconut, waa qumbe, saas ku ogow. Dhaxal waayo heritage kala goynta Soomaaliya. War waxaan u baahanahay macnaha heritage, macnaheeda waxa ay ku taxalluqdaan u baahanahay. What is the meaning of heritage aan u baahanahay, qof ii sheegaan u baahanahay. Wiil meeshaana wuxuu soo qoray dhaxal waaye. Maaha walaalkay, midaas dhaxal maaha, heritage baa la dhahaa. Midaas waa heritage, tan heritage aa la dhahaa. Macnaha heritage aan u baahanahay. Waa Faatima Luul, waa dhaxal maaha walaalay. Heritage waa heritage baan u baahanahay, heritage waaye midaas. Dhaxal maahane, wax ii sheega. Isnada dhaxal, heritage baa lagu yiri. Macnaha heritage aa u baahanay aniga oo maanta idinka sugaya oon inta u fadhiyaa. That means ummadda Soomaaliyeed ma fahansanaba what is heritage. Uma Cabdirasaaq, maasha Allah, waa dhaqan, sax waaye, waa dhaqan. Su-aashii gabadhaasaa soo gudbisay oona ku guulaysatay, Umu Cabdirisaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Okay, heritage waa dhaqan, dhaqan. Okay, maar walba, sanad walba waxaa la yidhaahdaa waxaa la qabtaa Barnaamij la yidhaahdo Heritage ayaa la qabtaa. Maxaa loo qabtaa? Madaxa Soomaaliyeeda ka qayb gasha. Kii hadda u dambeeyey magaalada Jabuuti waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo aan ogeyn what is consigning for this meeting, waxa uu macnaha uu consign garaynayo isagoo aan ogeyn ayuu ka qayb galay. Ummadda Soomaaliyeed looma fasiro what is heritage. Heritage waa dhaqan. Nimankan Heritage la baxay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed miyay soo ururiyaan? Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed miyaa looga hadlaa shirarka ay qabtaan? Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ma ka yaqaanaan? Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ma ku dhaqmaan? Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyaga laftirkooda Heritage kooxdan la baxday wax ma ka yaqaanaan horta? Wax ma ka yaqaanaan? Bal horta isweydiiya. Waxaa aragtaa Heritage marka la qabanaayo, shirkan loogu yeeray shirweynaha Heritage marka la qabanaayo, kii u dambeeyey Garowe lagu qabtay. Waxaa looga hadlay oo keliyaata oo lagu baabi'inayey siyaasadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Midkii Garowe ka dhacan ka hadlaya, kan hadda ka dhacay Jabuuti ee ra'iisul wasaaruhu ka qayb galay waa la mid. Maxaa loogu soo beegay xilli dalkan iyo dadkaani doorasho leeyihiin? Xataa lama keenin hal shay oo dhaqamada waddamada ka soo qayb galaya. Jabuuti baa loo keenin, waxba meesha lama soo dhigin. Dhaqamada Soomaaliya wax ka mid oo lagu muujinayo lama soo dhigin. Etoobiya laftirkeeda dhaqamada ku nool dadka, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, mamlakadda Etoobiya la yidhahda, xitaa dhaqamada ay dadku isticmaalaan qof keentay ma leh, waxyaalaha ay isticmaalaan minis. Waxaa looga hadlaa Heritage, waxaa looga hadlaa political, siyaasadda dalka Soomaaliya in lagu kala fogeeyo ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ma qabo dadka iyo dadka Soomaaliyeed in la kala fogeeyo, ma qabo. Wuxuu qabaa dhaqanka Soomaaliyeed in laysku soo jeedo. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu muujinayaa wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu samaynayaa saamayn ay leedahay bulshada Soomaaliyeed ee muslimka iyo dhaqankooda lama taabtaanka. Heritage baa lagu yidhi, adigu waa iska laqday dig. Ra-iisul wasaaraa tahay, wasiir amni baa tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen noqo, madaxweyne noqo oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, kililka shanaad noqo. Waad laqday. Heritage macnaheediiba maba yaqaanaba qofka Soomaaliga ah ee dunida ku nool. Heritage wax la yidhaahdo maba yaqaanaba. Maxay ka shaqaysaa marka hay-addan Heritage la yidhahdo? Waddamada adduunka way ka wada jirtaa heritage, dhaqanka, maalinta dhaqanka adduunka. Heritage Day baa la yidhahda, maalinta dhaqanka. Haddii ay miinis tahay maalinta dhaqanka Soomaaliya, maxaa isku soo daray Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Eritrea, baqbaqbaq? Maxaa isu wada keenay? Do we have one day? Etoobiya iyo Soomaaliya ma waxay haystaan one day oo la yidhaahdo Heritage Day ama maalinta dhaqanka? Miyay wada haystaan? Ma haystaan de, ma laha. Maxay ka soo doontay Jabuuti? Maxay ka soo doontay? Maxaa Jabuuti loogu qabtay? Waay ra-iisul wasaaraha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka haddaba markaa idin leeyahay ra-iisul wasaarahan waa gacantii ku dambaysa waay. Hadda haddaa gaari soo iibsato, adoo ku raaca. Saaxiibkii hadduu iibsado, saaxiibka. Adiga haddaad iibsato, adoo ku raaca. Qofkii iibsado lo raaca. Ra-iisul wasaarahan maalinba waxuu ka qoslaa meeshii qada taallo, cashadana laga helaayo, xoogaana boorsada loogagu soo ridayo oo aadaa, kama fiirsado. Waa duqsi. Marka flies waxaa la yidhahdaa, waa flies, fiririq daf meel walbaa ku dhaca. War what is heritage? Isma weydiin xitaa maxay tahay waxan. Maxaa ummadda Soomaaliyeed mar walba loogu soo celcelinaya oo loogu baadhanaya? Hadday heritage macnaha ay tahay xitaa dhaqan, waxaa la yidhi waa daraasad. Waxay ururinayaan, maxay ururiyaan? Waa cilmi baaris. Cilmi baaris maade, waa dhaqan. Ha kaba soo qaad, waa cilmi baaris. Maxay baaraan? Dahab may baaraan? Diamond may baaraan? Ma waxay baaraan? Maxay baaraan? Okay, heritage waa dhaqan. Dhaqankii ummadda Soomaaliyeed ma baaraan oo ma raadiyaan oo ma ururiyaan oo isuma keenaan? Oo waxaad aragtaaba af Soomaaligii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ayaaba xuduudaha jabsaday oo sii lumaya oo u baahan in la badbaadiyo. Dhaqankii ummadda Soomaaliyeed lahayd ayaaba kala tegey oo baaba'ay. Oo maanta waxaad arkaysaa 2011 gabar Soomaaliyeed oo qaawan, naked ah, Ayaa waxaad kala arkaysaa TikToka ama mediaha. U fiirsaya, waxaad arkaysaa wiil Soomaaliyeed oo aad mooddo inuu surwaalka ka tegey, surwaal ka sii dhacayo oo habeen iyo maalin surwaalka ceshanayaba. Waxaad arkaysaa wadaad Soomaaliyeed, shiikh Soomaaliyeed oo gafsan oo dhaqankiina beelay, diintiina beelay, dadnimadiina beelay, xayaatadii iyo sharaftiina ka tegey. Heritage maxay uga shaqayn la'dahay marka howlahaas? Waa su'aalaha aan isweydiiye waa aniga. Heritage maxay u qaban la'dahay? Waa dhaqane, dhaqankii ummadda Soomaaliyeed baadigoobkiisa maxay u geli la'dahay? Warba barnaamijka share gareeya. Xaggee la inaga haystaa, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow? Anigu waxaan u baahanahay meesha la inaga haysto. Wax walboo la inoo sheego dig waa laqnaa, waa qaadanaa. Ra'iisul wasaare ha dhihin, wasiirra ha dhihin, xildhibaanna ha dhihin, dhay inta wada yaacaan ay iska qaadayaan. Aasuu ka qudbeeha dhaq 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 dhaq. Xaa ka qudbeeha? Xaa ku faraxsantahay adiga? Waa maxay ujeeddada waxan? Ujeeddada ay leedahay maxay tahay? Hadda aniga live aan soo galay, bal u fiirso, live aan soo galay, waxaan bixinayaa lacag. Qofka i fiirsinaya wuxuu bixinayaa lacag. Waxaan bixinayaa wakti. Qofka i fiirsinaya wuxuu bixinayaa wakti. Ujeeddaan u soo galay marka, ujeedkaygu waxay tahay in aan shacabka Soomaaliyeed baraarujiyo oo aan wax tusiyo oo ay wax dareemaan. Haddii aadan igu qanacsanayn, dee 156 qof iskama taagnaateen, manay share garayseen oo kuwo kale uma wacdeen, live iyo laafna ma saarteen haddaysan ku qanacsanayn waxaan ku hadlayo. Anigu baaritaan waxaan ku jiraa marka, cilmi baaris waxaan ku jiraa iyo wacyigelin dadkii Soomaaliyeed ee dunta lahaa ee dadnimadii ku jirtay, wiilashii gabdhihii Soomaaliyeed, inaan baadho oo aan wax xasuusiyo. Waxaan ku jiraa baaritaan ah dad baaris la yidhahdaba, searching, I'm searching a people, quality people ayaan searching garaynaya si aan u helo 1000 wiil iyo 1000 gabdhood oo Soomaaliyeed oo dalkoodii iyo dadkoodii u istaaga. Heritage maxaa loo soo sameeyey marka? Magacaa maa qaldan mise waxaa qaldan wixii loo dhisay bay ka tegeen? Heritage waxaan u malaynayaa waa la magaceeyey, waa la magaceeyey, waa la magaceeyey. Waxaa loo magaceeyey dhaqan Soomaaliyeed, haddana kama shaqayso dhaqankii ummadda Soomaaliyeed. Ma raadiso, ma doondoonto, shaqo kuma laha. Lacag baa lagu qaataa, hay'ada lacag looga qaataa. Waxaa lagu soo ururiyaa marka indhaha ummadda, shakhsiga ay indhuhu hayaan, ra'iisul wasaaraha oo kale, madaxweynaha Jabuuti oo kale, madaxweynaha kililka shanaad oo kale, famous people. Adigu macnaha dad markaas indhuhu hayaan. Dadkaas marka la isu keeno, waxaa suurtogelaysa markaas hadafkii lalahaa in lacag la cuno. The lacagta is coming into the account si loo cuno lacagta. Heritage waxaa loogu talagalay marka inay badbaadiso dhaqanada adduunyada, dhaqanada adduunyada oo adduunku uu ku maalgeliyaa. Lacagaad soo qaadanaysaa, waxaad leedahay waxaa baaba'ay dhaqankii dalkayga. Waad aragtaa wiilashii iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankaanay lahaan jireen, maantana halkaanay sii ordayaan. Ummadda Soomaaliyeed dhexdooda kama dhici jirin gabar qaawan oo footo intas ka soo qaata public soo dhigta, ma dhici jirin. Dhaqankii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa god ku socda, god ku dhacay. Si aan u badbaadino, waxaan u baahannahay cilmi baaris aanu ku samayno dhaqankii ummadda Soomaaliyeed ee hore ee lumay si loo soo celiyo. Ra'iisul wasaarihii baa loo yeeray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cashaa loo sameeyey. Wax allaale iyo wuxuu ka hadlay oo natiijada male. Nin uu shalay ku xadgudbay oo wasiirkii amniga ah ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan u yeero hebel, waxaan rabaa inuu hal buraanbur tiriyaan rabaa." Fiiriya, fiiri, adig u fiirso. Waa ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya. Nin uu ku xadgudbay oo wasiirkii amniga dalka ah oo isagoo safar ku maqan oo xilka ka qaaday oo fadhiyo inta arkay oo inta u yeeray buu intuu soo socday wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inuu hal, maxaa la yidhahdaa, hal geeraar uu tiriyo." Gef soo ma? Caawana madaxaana furan buu yidhi. Waa runtiis, madaxaa furan, xashishad buu soo cabay. Sababtoo ah nin macnaha wasiirka amniga dalka soo maray oo aad si qalada xukunka uga qaaday, inaa inta u yeerto aad tiraahdo kaalay buraanbur tiraahdo ama kaalay geeraar aad tiraahdo, waa discipline xumo, waa dhaqan xumo. Qofku waa inuu isagu gartaa inuu gabyo. Wasiirkii laftirkiisi baa difaac galay oo wuxuu yidhi: gabayga ama buraanburka marna waa la rimaa.
Marna waa la umulaa. Marka intaan ka umulaayo ha layga warsugo, anaa umuli doone. Dhaqanka xumo kow, dhaqan xumo laba. Meesha xilligaas timekaas la taagan yahay, ra'iisul wasaaruhu macnaha inuu wasiirka inta u yeedho uu yidhaahdo, "Warniyahow, sorry, wixii aan sameeyey qalad bay ahayd, waan kugu qaldamay, dalka iyo dadkaan dhib u geystay," dhaqankii ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah inuu kula hadla ma garan. Intuu dhexda soo socday wuxuu yidhi inuu gabyaama ka rabaaba madaxa i furan. Dhaqan miyaa middaas? Waa maya. Midda uu ku jawaabay wasiirkuna dhaqan miya? Waa maya, dhaqan maaha. Okay, haddii marka ay dhaqan tahay oo heritage loo sameeyey inay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed badbaadiso, ra'iisul wasaarihii baaba dhaqanka ku gafee, wasiirkii amniga Soomaaliya dhaqanka ku gafay isla goobta. Dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto inaan inta public soo istaago, more than 500 people, inaan nonsense ku hadlo oo aan idhaahdo intaan ka rimaayo, intaan ka dhalayo hal isugo. Dee kuma jirtoba gabayga ummadda Soomaaliyeed iyo geeraarada iyo buraanburada ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeedna kuma jirto erayadaas gefka ah. Marka heritage waxaa la yidhaahdo waa filin ummadda Soomaaliyeed magacaa loo qariyey, sababtoo ah haddii la yidhaahdo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed baa looga hadlayaa, shacabka Soomaaliyeed waxay u soo farfadhiisanayaan inay dhegaystaan dhaqankoodii oo laga hadlayo, meesha laga qaldaayo iyo meesha laga saxaayo ay arkaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo soo geliyey heritage, waxayba u malayaanba badar la cunaayaba. Waay oo aad u Ingiliish garaysay? Maxaad u Soomaaliyeyn weyday heritage waxaa la yidhahdo? Maxaad u Soomaaliyeyn weyday? Because it's concerning our soil, our people, our religion, our culture ayuu ku socdaa. Maxaad Ingiliishka ugu yeedhay? Maxaa Ingiliishka looga hadlayaa? Isla same meeting oo heritage loo qabtay oo ummadda Soomaaliyeed loo qabtay, maxaa English looga hadlayaa? Why you can't speak Somalian? Maxay Etoobiya ka dhex qabanaysaa? Maxay Jabuuti ka dhex qabanaysaa? Why you can't make the conversation inside Somalia, our land, our cities, our capital city? Why you can't make it? Maxaad marna Puntland ku qabanaysaa, marna Jabuuti ku qabanaysaa? Why? Caasimadda dalka Soomaaliya macnaha heritage xafiisku ma leh, wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ma leh, wasaaradda dhaqanka ma lihin, diinta iyo awqaafta ma lihin, soo maha? Saasaan caddayn. Muxuu yahay adiga marka dhaqankaagu, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedow? Maxaase meesha looga hadlay? Kow, dhaqankaagu waa afkaaga. English baa looga hadlay, English baa looga hadlay. Ra'iisul wasaaraha macnaha isaga laftirkiisu xashiishad buu cabsanaaye, waxba ma dareensana. Qofta hadday xashiishad cabsan tahay oo ay xoogaa lacaga rabtana, kaamirada maxaa laga bartay? Maxaa ka soo faa'iiday? Maxaa laga helay? Kii Garowe waa ogeyn, kan hadda Jabuuti waa ognahay. Maxaan ka faa'iidnay marka? Ummadda Soomaaliyeed maxay ka faa'iiday? Imbeesh waxaa ka fiicnayd lacagta maanta heritage lagu qabanayo hooyada iyo aabbaha haraadan ee Soomaaliyeed in biyo loogu dhaamiyo oo biyo lagu siiyo ayaa macnaha ka fiicnayd. $2 milyan, $2 million, maxay ku baxday? Maxay ku baxday? Maxaa lagu isticmaalay? Maxaa lagu cunay? Ii sheeg adiga. Maxaa diyaarad laha loo karaynayaa sabab? Maxaa ra'iisul wasaaraha diyaarad qaasa loogu kareeyo loogu qaaday sabab? Ma wuusan ogeyn xaaladda dalkiisu ku jiro? Ma wuusan ogeyn meesha dalka Soomaaliya maanta taagan yahay? Waa doorasho, waa abaar, waa cadow dhinac walba ku dheggan, waa wax la keri la'yahay oo hore u socon la, waa doorashadii wadi la'yahay. Meel aan ka caafimaad qabno ma jirtaba, ma jirto. Xageen ka caafimaad qabnaa? Bal meeshaynu ka caafimaad qabna ii sheega. Ma qof Soomaaliya oo caafimaad qabaa jira maanta? Ma jiro. Ama Soomaaliya ha joogo, ama Maraykan ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama meelbaas ha joogo, ama balaayo baas ha haysato, qof Soomaaliya oo caafimaad qaba miyaa jira oo seexda oo intuu seexdo subaxdii yidhaahda, "Wallaahi bilahi waxaan u seexday anoon fikirayn baan seexday," ku yidhahda? Ma aragta? Ts waa hadduu damiir leeyahay. Waa inta bilaa damiirka ah way iska seexataan, waa soo toosaan, waa cunaan, waa cabaan, tilkal xayawaan waa. Laakiin qof damiir leh ma seexdo.
Oo Soomaaliya 30 years ma hurdin. Maxbaa markuu soo toosaba problem baa haysta. Hadduu sii seexanayana isagoo problem haystu seexdaa. Marka qoftan iska habaabaysa, ra'iisul wasaare Buubuubo la yidhahdo, waxaan dhihi lahaa: warniyahow, Ilaahay ka xisho. Warniyahow, ummaddan daashay ee Soomaaliyeed ka xisho. War intaad isku xishooto, shame on you, intaad isku xishooto waxaad xeerisaa: warniyahow, adduunkan waa 2 maalmood, waa tegaahe, waana lagu yeeryeero, sawirro badan waa kugu dhecdheceene, ceeb iyo ceeb iyo ceeb iyo xaraga darraba ha iska ahaadaane, waa kugu dhecdheceene. Ummaddan niyow doorashada u qabo oo runta ka sheeg bes. War doorashada bes runta ka sheeg. Waxaa doonta cun, waxaa doonta laq, laakiin dalkan iyo dadkan bal doorasho un ha tagaan oo madaxweyne ha doortaan ayaan dhihi lahaa aniga. Ra'iisul wasaarahan dhihi lahaa, ra'iisul wasaare Buubuubo. Aniga hadduu xitaa hadda inta xajka tago uu soo daahiro, wallahi inaan aaminayna kule ma aaminayo, sababtoo ah qofta bini'aadanka hal qalbiya leedahay, halkeeda qalbina ama waa xun yahay ama waa fiican yahay. Xaj walboo tagto iyo cibaado alloo samaysaba waxba iskama kaa bedelayaan. You are bad, you are bad. You are good, you are good. That is it. Isma bedeli kartid. Qoftu waxay tahay aan kuu sheegaa, haddaan kuu sheegaa, qofka bini'aadanka maalintuu dhashay oo hooyadiis ixtiri ilaa maalinta uu dhimanayo ee godka la gelinayo ee dhinaca dhulka loo dhigayo, inta u dhexaysa waa qofkii un, isagii waa koray un, waxba isma bedelayaan. Bal adigu isu fiirso, xabad iskama kaa bedelaya. Jirkaagaa isbedelaya, maskaxdaadaa weynaanaysa un, wax badan bay qaadaysaa, waxbaa baranaysaa, laakiin koonshan ahaan iyo dadnimo ahaan waa tii Ilaahay kuu beeray, sidaadi baa tahay. Dacar waa dacar un. Anyway, ka soo qaad haddaan isbedbedelo marka waxaan ahay macnaha geed urugleeye bahalka la yidhaha ayaan noqonaa, waa isbedbedelaa. That means iskuma kalsooni. I don't believe myself. How I can believe you? How I can trust you? I can't trust myself. How I can trust you adigana? Waa inaan isbedbedelaa marka. Hebel kan raac caawa, kan tan raac beri subaxdii, kaa soo raac subaxdii, kan soo raac, kan sii raac, sii dhoweeya macnaha aan noqaa. Sideedaba marka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay oo qorshahayga uu yahay inaan adiga ku fahansiiyo what is heritage. Heritage maxay tahay? Maxaa loo soo qaatay? Maxay qabataa? Maxay ummadda Soomaaliyeed u qabatay? Bal shaqo guri intaa u qaadataan waxaa isweydiisaan macnaha heritage waxa ay tahay. Gabar Soomaaliyeed baa idiin sheegtay, anna waa idiin sheegayaa, waa dhaqan. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeedna meeshaas laguma ilaalinaynba. Haddii ummadda Soomaaliyeed Heritage Day loo samaynayana, waa in loo asteeyo. Maba lahaba ummadda Soomaaliyeed Heritage Day wax la yidhaahdo, maalinta dhaqanka Soomaalida wax la yidhaahdo. Dee anigu intaan jira weligay ma soo arag, ma maqal, indhahaygu ma qaban. Been ma sheegayo. Inaad been sheegta maaha, inaad iska hadasho maaha, inaad sidii dameerka iska cida maaha. Heritage Day, maalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, anigu ma soo arag. Meel lagu haayana ma arag, meel lagu qabtana ma arag, ma arag, ma arag, ma arag, ma arag, ma arag, ma aqaan. Haddii marka koox yari ay lacag dunida kaga qaadato oo ay Qaramada Midoobey lacag kaga urursato, Qaramada Midoobey exactly way haysaa dhaqamada adduunka oo dhan bay haysaa, way maalgelisaa oo dhaqaalay ku bixisaa, waa ognahay. Laakiin it is not the way they are using. Qaabka loo isticmaalaya ma bahaba, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed maba fahansanaba waxaa la yidhahda heritage. Waa kelmad Ingiriisha, qofka Soomaaliga maba fahansanaba, ma fahansana. Sababtoo ah hadday fahansan yihiin waxbaa sixmi lahaa, shaqadooday qabsan lahaayeen. Ay sugaba, lama fahansana marka qofka Soomaaliga maba fahansanaba. Why you make, maxaad u English garaysa? Maxaad u English garaysa oo Soomaali uga dhigi weysa? Because waa dhaqan Soomaaliyeed, dhaqankii ummadda Soomaaliyeed baa ka hadlaysaa. Dhaqan waa inaad dhehdaa ood u bixisaa. Ma aha inay Jabuuti xitaa soo fargeliso, waddan kaloo ka shisheeya iska dhaafe, inay Jabuuti xitaa soo dhex gasho, inay Jabuuti xitaa soo dhex gasho may ahayn de. Because Jabuuti, we are not, we can call Jabuuti waa Soomaaliya, because calan bay leedahay, madaxweyney leedahay, dowlad bay leedahay, administration, constitution bay leedahay ka Soomaaliya ka baxsan. Maxaa Jabuuti kala doonatay marka?
Isweydii waay. Anu midaan isweydiinaya waa middaas. Dhaqankii ummadda Soomaaliyeed baa marka ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Buubuubow, uu marti ka yahay oo lagu martigeliyey. Soomaalidu waxay tidhahdaa, war meelaad madaxeedii tahay mijaheedii layskama dhigo. Meel uu madaxeedii yahay oo la rabay magaalada Muqdisho in lagu qabto oo uu isagu malas ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jabuuti uu ku casuumo oo ina Cagjar uu ku casuumo oo uu cid walboo danaynaysa la rabay inuu ku casuumo, ayuu isaga marti ka noqday oo isaga lagu casuumay. That means magaca qaldana la siiyey waayo. Ummadda Soomaaliyeed maba ka fikir karaanba. Heritage baa loo sheegay, heritage, heritage, heritage. Qofku hadduu isweydiiyo isweydiiyo, wuxuu isdhahaaba, war adiga yaan lagula yaabin, ummadda way wada fahansan tahay, malaha adaan fahansanayn, yaan lagula yaabin. 5 sano, 6 sano, 7 sano wuxuu sugaa inay kelmadiioo saxa ka hor timaado. Qof xaqiiqadeeda iyo saxdeeda haysaana ma jirtaba. Dadka Soomaaliyeed bahasha way isqariyaan, moogta, wuu dabaashay, ma maqli jirta? Way dabaashaan. Waxbaan lagu wada hadlayaa. Wixii marka lagu wada hadlo, qofkaan ma fahmaayo, wuxuu beretidhigaraynaa ama iska dhigaa nin fahmay. Ummaddii kale o dhan waa fahamtay, isagu ma fahmin. Waxaa laga yaabaa kuwa kale xataa inaysan fahmin. Qof waliba waa qarsanaa. Marka wuxuu isleeyahay, yaan lagu dhihin ninkan wuxuu fahmi waayey kelmadda heritage. Siduu rabo u fasiraha, meeshuu rabo u geeyaha heritage. Marka dadka Soomaaliyeed say rabaanay u fasirteen, say rabaanay u aamineen, meeshay rabaanay ka qabsadeen. Qaar baaba ka xishoonaya oo isleh, baraniyo su-aashan maxay ahayd, waxan heritage maxay ahayd, talo maxay ahayd? Had kabacdi wuxuu isleeyahay, haddaa sheegto tiraa waxan maxay ahayd, wuxuu isdhihi doonaa, wuxuu isleeyahay, war qofkan jaahilkaa maxay tahay aan heritage ma fahansanaynba macnaheeda, heritage ma fahansanidba, ma fahansanin, waa naga tag jaahilyow ayaa la leeyahayba. Dhibka ina haysta waa kaas, waa isgeejin baa la yidhahdaa. Isgeejin mataqaanaa? Isgeejintaas ayaa waxaa inagu dhex martay kelmadda heritage ayaa inagu dhex martay. Ismaba weydiinaba, weligeenba kamaynaan hadlay, ismaynaan weydiininba maxay qabataa, maxay tahay hay-adda heritage baa layna yidhi. Yaa iskale hay-adda heritage haddii la yidhahdo hala qabto? Yaa iskale? Yaa samaynteeda iskale? Dowladda Soomaaliya dhexa iskale inay ansixiso, golaha dhaqanka in la sameeyo, la process gareeyo. Waa maxay heritage dhilada ah ee maalinba magaalo lagu qabanaya aan ummadda Soomaaliyeedba aqooninba, macnaheedii xitaa ma yaqaanaan? Indha adayga iska dhaaf. Marka aniga xaqiiqada idin sheegaa, waxaa indha adayga la yidhahdo, ummadda Soomaaliyeed waa idin baryaa, iska dhaafa. Waa is adkaynaysaan macnaha. Waay, maxaa isu adkaynaysaa? Waxaan maba taqaanid. War waxaan ma aqaanay, say igu soo galeen dhe. Horta weydii, xagaa ka keentay, maxay ahayd? Waa saxantaha adiga. Marka qofka shacabkaaw, qofka Soomaaliga ee aan aqoonta badan lahaynow, waad saxan tahay. Thank you very much. Sababtoo ah kii lahaa waxaan ahay injineer, waxaan ahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka dhex caddeeyey shirka inuu yahay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaanba aqoonba ama ogeynba what is the meaning of heritage, maxay ku socotaa, maxay ka shaqaysaa, inta maxay ka qabanaya, adiga inta maxaa ka qabanaya, wuu isweydiin waaya. Marka qofka shicibka ee Soomaaliga, raalli ahow, injineerkaagii waaba noocaasa. Ha wareerina. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Waxaan leenahay madaxweyne Lafta Gareen, insha Allahu tacaala Ilaahay qumbaha ha ka badbaadiyo. Jaale madaxweyne, iska ilaali qumbaha sunta ah ee uu la wareegayo Axmed Madoobe, sixirka uu la wareegayo yousan ku cabsiinin. Waa wada ognahay dad badan oo cabsiiyey oo maanta aan kala garanaynin oolyada iyo biyaha isku daray. Jaale madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaadan cabbin, inaadan u dhowaan goob weyn, inaadan cabbin qumbaha, insha Allahu tacaala. Jaale madaxweyne Lafta Gareen, mudane qaaliya, madaxweyne qaaliya, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa wax taray ayaa tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa ha cabin, meel ha ka taaba. Waan isalaamaya dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamo ku noolaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Aasaasaha ama aabbaha xisbiga Qabyaaladiid. Welcome to Qabyaaladiid. Waxaa ina baabi'iyey waa qabyaalad iyo qurun.
Meesha maanta aan naalayna dhigay waxaan kala garan laanahay marka wrong iyo right ayaan kala garan laanahay, sababtoo ah madaxdeenni baanba wrong iyo right kala aqoonba. Waan islaamaya. Waxaan u malaynayaa wax badan baa ka fahamteen ama aa ka aragteen kelmaddan ah qumbaha, qumbaha Goobweyn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa laba saddex jeer oo aan ka hadlay inay arkeen meesha dhibaatadu meesha ay taallo ee madaxda Soomaaliyeed loo haysto remote controlku waa qumbahaas. Xasan Cali Khayre waa aragteen, danigan waa aragteen, Axmed Madoobe iska daba socda. Odayaal badan oo Soomaaliyeed oo Kismaayo tego qumbahaas cabay waa aragteen. Cabdi Xaashi waa aragteen, 12-kan Hotel Jasiira jooga waa aragteen. Kii u dambeeyey ra-iisul wasaare Buubuubo waaye, isagoo saxanoo Kismaayo tegey. Maalin dambena waxaa aragteen aan malana isagoo guntiga xiraay. Waan u sheegay, waan sheegay, war ha isku cabinaya. Waa cabiyey, haddaad isku xaartaan. Isla maalintii saddexaad diyaaradu inta raaco Uhuru Kenya utuga, waxaa aragteen isagoo gunti xiraaya oo faraha kula jira, fartaysanaya, baaro nin buuryaqaba oo beerjaqaba oo xaaraan ah, isagoo fartaysanaya farta kula jira aragtay. Maanta marka waxaan leeyahay madaxweyne Lafta Gareen, waxaan leeyahay jaale madaxweyne, sharaf iyo karaamaad leedahay, wax walboo xun waa diiday, laakiin qumbaha haddaad soo ogolaa soo cabto, waxaa ogolaanaya all the nonsense, nonsense oo dhan aa ogolaanaya, aa qaadanaya. Kenya maqle, Axmed Madooba maqle, dalkaaga iyo dadkaaga nace, magaalada Baydhabo ee aad hadda koolkoolinayso sidii ukuntii ayaa nace. Wallaahi waa run, waa xaqiiqa. Magaalada aad hadda koolkoolinayso ama soomaalinimada aad dhowdhowraysa, aad ilaalinayso sidii ukuntii aad leedahay, ha jabin, ha dhicin, aa ilaabay. Xasan Cali Khayre intuusan qumbahaa cabin waxa uu ahaa the best person oo xukun ummadda Soomaaliyeed soo qabta. Qumbaha markuu cabay, ummaddii Soomaaliyeed ee jeclayd ee 20-ka milyan ahayd waa arki waayey. Axmed Madoobe, Uhuru Kenyatta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdulaahi Balbalaadh, Xasan Sheekh Maxamuud, wasaqoo dhan buu jeclaaday. Markaasuu wuxuu nacay ummaddii Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu nacay. Waa gartay ummadda Soomaaliyeed marka adigu aan nacdo. Maasha Allah, meeshaas waxaan uga jeedaa Maama Saxnuuni Cali. Maasha Allah, waa ku salaamaya maamo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Shaksiga keliyaate ee marka aan arko inuu lifekayga soo galay ama aan magaciisa arko indhahayga ay ilmo kusoo istaagto waay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Macnaha waxaan dareemayaa mar walba soomaalinimo dheer iyo halgan dheer oo aniga adigu aan soo wada galnay oo inoo gooni ah oo aynu dalka iyo dadka usoo galnay. Maama Saxnuuni, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad barataan magacaas ay ku qoran tahay Saxnuuni Cali. Waa wada taqaanaan baan u malaynaa, dhammaantiin waa taqaanaan, laakiin aniga waxaan idiinsii caddaynayaa oo aan idiin sheegaya soomaalinimo hooyo Soomaaliyeed hadday jirto waa taas. Maasha Allah, maasha Allah, Allaha karaameeyo awlaadda, Allaha kuu karaameeyo adduunka iyo aakhiradaba, Allaha kuu karaameeyo, sharaf iyo karaamo ku noolow adduunka iyo aakhiradaba, Allaha kuugu naxariisto. Awlaadaadana waxaan leeyahay Ilaahay ha kaaga dhigo kuwii adiga ku adeeca, sidii aad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada aad u adeecday Ilaahay ha kaaga dhigo. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedna iyagana waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaad ku dayataan Maama Saxnuuni oo kale dadka ah, inaad ku dayataan ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa awlaadda inuu idiin barakeeyo, dalka iyo dadka idiin barakeeyo, diinta idiin barakeeyo, idin jeclaysiiyo waddankiina waxa uu yahay. Means and adiga if you love lacag, tomorrow will end. Haddaad jeceshahay qurux, tomorrow will end. Laakiin waxa la yidhaahdo soomaalinimada ma aha wax dhammaanaya. It's only you can go to grave. Adaa dhammaan kara ma ogiye, soomaalinimadu ma dhammaanayso. Marka haddii adiga aad soomaalinimo iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaamo kugu jirto, maxaa loo xasuustaa dadkii dalkan iyo dadkan usoo halgamay? 24 hours maxaa afka loo hayaa oo loogu xasuustaa? Biinis soomaalinimo ayaa loo xasuustaa. Waxaa lagu jecel yahay soomaalinimo. Ma duugoobaysid marka adiga ma dhammaanaysid, you will never end. Marka waxaa fiican marka inaadan jeclaan lacag, inaadan jeclaan xil.
Inaad u dhimato Soomaalinimo ayaa kaaga qiimo badan. Marka Nabad iyo Nolol waxay u taagan tahay Soomaalinimo. Haddaa qof Soomaaliya tahay, Ilaahay subxana watacaala ka cabsanaya aad tahay, oo aad tahay qof saliim ah, waxaa arkaysaa Soomaalinimadu waxay tahay, Soomaalinimadaa jeclaanaysaa. Kabacdi baad wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed kan xun iyo ka saxan kala garanaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka, haddii aad Nabad iyo Nolol ama Soomaali, Nabad iyo Nolol means waa Soomaali. Haddii aad marka Soomaali u tahay in aad xildhibaan noqoto, inaad lacag qaadato, inaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la kulanto, in aad madaxtooyada ka taliso, waxaasoo dhan waa dhammaanayaan. Sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa bini aadam. Haddaa isaga jeceshahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa bini aadam. Meyd buu leeyahay, cimri buu leeyahay, da' buu leeyahay, dhimashuu leeyahay, nololuu leeyahay. Anything can happen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu jecel yahay iyo dalka. You must be same like him. Inaad adigu ka raadiso inuu ku yidhaahdo "Thank you", you are wrong, because waxa uu difaacayaa difaacaysaa. Usoo diyaargarow inaad garabkiisa soo istaagto, dhimato. Sababtoo ah waxaan ku caddaynaa wiilka maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ah staffka ee dhinac taagan means haddii ay meeshaas dhibaata ka dhacdo, Ilaahay kama ridee, wuxuu diyaar u yahay inuu kow inta aan madaxweynaha wax gaarin inuu isagu dhinto. Laakiin haddaa inta diyaarad ka soo raacdo Maraykanka, aad fayl u soo gasho, laguu sheego madaxweynaha lagula kulansiinaya, hadhowna markii lagaa cuno, lagaa cuno, lagaa cuno, lagaa cuno, ay socon weyso, lagu yidhaahdo ken aan ku fushuuqsade, ood beritoole miidiyaha isla soo istaagto, waa la isfashuuqsaa, la fiririqa laysku siinaa, waa la isfashaqsaha, aad la soo istaagtood ummadda ceebayso. Ummaddii shalay ku jeclayd waxay ku arkayaan runtaaday arkayaan, because waxaa soo xidhmay rabitaankaagii iyo helitaankaagii ayaa iskeeni waayey. Waxaad rabtay haddaad gaari weyso, waxaa gaaraysaa marka inaad soo istoobgarayso oo aad garan weyso waxa aad ku hadlayso. Waa sax waay, waxa aad ku hadlaysaa garan weynaysaa. Waxa aad raadinayso markaad weyso, waxa aad ku hadlaysaad garan weynaysaa. Meeryahaa soo istaagee. Aniga hadda magac ma sheegaayo, laakiin dad badanaa kusoo daba jira. Xaqiiqadan ka hadlaa middaan, dad badanaa kusoo daba jira, laakiin macnaha wax saan la dhihi karo hadday isku dayaan inay wax weyn noqdaan, ka warran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, ninkii ku taageeraya inuu wax ka helo ama uu isku soo sawirowna, waxaan ku leeyahay candhuuftaada dib u laq, walaalkay. Anmiinis Soomaalinimada wax badana loo lumiyaa, naf iyo maal aa loo lumiyaa. Haddaad diyaar u tahay inaad u lumiso, welcome. Laakiin haddaad diyaar u tahay inaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la kulanto oo lagugu sawiro, berrina aad halkii ka sii waddo, I don't think so. Meel fog ma jirtid, meel fog maba jirtid. Karanka maro danka ma lihi. Muxuu u yimid Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muxuu ka qabanaya? What is his country? Waa wuxuu u yimid dalka iyo dadka inuu difaaco. Ku caawi intaas. Haddaadan ku caawin karin, walaalo, waxba ma qaban kartide. Caydaaduna xabad kama dhibayse. Tartiib meel iska fadhiiso, adigu naftaada ka xisho, nafta taadaa ka xisho. Waan idin salaamaya dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waan idin jeclahay, aad iyo aad baan idin jeclahay, aad iyo aad soo dhowaada dalkan iyo dadkan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaynu af iyo adin iyo maal inaynu ku garab istaagno, ku taageerno. Maanta waa ka raynay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa guulaysatay. Waxaan dhihi karaa 100% waa la guulaystay, sababtoo ah ninkii inta hoteel gala tallaaya yidhaahdaba qoryaa u soo yaaci jiray. Maanta maxaa muuqdo cad? 12-kii hoteel jaxiimo ku xaraysnaa maanta waxay la'yihiin wax hadalkaba ka hoos qaadaba, wax la sheekaystaba. Waa kala yaaceen. Sheekh Shariif waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, iyo Xasan Cali Khayraba aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sababtoo aad dantiinaa garateen.
Waxba si kale idinkuma dhahayo thank you, because cadowgaygaa tihiin, cadowga ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Thank you idinma waxaan idin leeyahay in badan baan waxaan idin dhahay, war war xishooda, at least naftiina ka xishooda. Hadda naftiina haddaa ka xishooteen, welcome. Naftiina ka xishooda. Aniga waxbay kama dhaadhicin kartaan, qof Soomaaliyeedoo kalena waa ila mid, waxba kama dhaadhicin kartaan. Hal mar aad dad qiyaanteen oo tidhahdeen ciidanka ka soo baxa, dhiiqaa lagugu ridooyaa, musquulaa ku dhacaysaa. Yaa hadda dhiiqada ku jira marka? Yaa dhiiqa ku riday? Yaa dhiiqa ku dhacay? Yaa dhiiqa isku riday? Abtigay Xasan Sheekh Maxamuud dhiiquu isku riday, isaa isku riday. Car ha hadlo, waa kaas wir, car ha hadlo. Aniga bes ma ii jawaabi karaa? Wax su'aalo jawaaba ma isiin karaa? Laakiin aniga 12-kooda waa u jawaabi karaa. Xaqan ku hadlayaa mugta. Adiga haddaa xaqa ka leexato marka jawaabna ma haysid, su'aalna ma haysid. Nothing, you got nothing. Maxay taagan tahay maanta? Siciid Cabdulaahi Balbalaadh iyo Axmed Madoobe oo aad Ilaahay camal u aamintay oo aad ummadda Soomaaliyeed waxay xaq u lahayd faraha ka saartay ayaa maanta waxay taagan yihiin doorashada dalku waa dhacee, wax doob dib loo dhigayo ma leh. Iyagina waxay ka maraysaa Ilaahayow yaa mar Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afkiisa ka keena 2 sano aan ku darsaa, yaa ka keenay ka maraysaa maanta ka maraysaa. Maalintay arrintaa diideen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala afkayga wuxuu ka keenay maantaad wax weyn isgeliseen. Labada sano waaba laydinka soo saari karayba, laakiin midda hadda aad isgeliseen wallaahina laydinka soo saari karin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala afkayga ka keenay. Wax weyn baa isku aasteen oo isu dirteen. Sanad hadda waa fadhiyaaba, waa wallaahi waa bilaahi, hadda sanaduu fadhiyaa. Ceelna ma qodna, cidna uma maqna. Ra'iisul Wasaare Buubuubow waa kaas, wuxuu kala garan laayahay heritage macnaheeduu garan laayahay. Yaa og goortay doorasho dhace? Ilaa maanta waa kaas drones soo wadaa, drones soo wadaa. Maalinta ay lahaayeen 8 February inta maanta u dhaxaysa wax kale iska dhaafe, drones oo keenay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhiguu ka maqlo, waxuu ka maqla iska dhaafe iyo waxay u dhibaanay. Marka boole boole, Sawaaxiligu waxay yidhahdaan qulunka ah boole boole, tartiiba. Wax aad barateen oo cilmi ah oo dhaqan ah oo dadnimo ah oo diin ah ma jirto. La wala aad tihiin nimayahow meesha ku ururay, xabad ma ogdiine. Waxaad kala raacdaan, qaarna oo guriga ha uga shaqeeyaan, qaarna Axmed Madoobe ha u tagaan oo guriga ha u xaaqxaaqaan. Nin walbaba meeshii orod aad ku gaarto gaar. Hashaan waa isku soo dhammaatay. Hawiye iyo Daarood col ah oo ishaystana ma jiraan. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow ee Daarood iyo Hawiyow, xaggee isku dagaasheen? Xaggee isku haysateen? Goormaa isqabsateen? Xaggee isku dagaasheen? 30 sano ka hor ma jirtee. Bishii saddexaad 1991kii u dambeysay ma Hawiye Daarooda isdagaashan? Maxaa beenta laydinkugu sheegaya? Ma Raxan Weyn iyo Isaaqa isdagaashan? May, isma dagaashan. Ma Dir iyo Daarooda isdagaashan? Maya. Ma Dir iyo Hawiya isdagaashan? May. Cid isdagaashan ma laha. Laakiin waxaa ogolaateen in uu nin calool weyn oo siyaasadda ka dhigo qabyaalad aa u ogolaateen. Maanta annagiyaa diidnay marka, sababtoo ah 8 February annaga Hawiyaa nala dhahaa Villa Soomaaliya u daadan lahayn. Anaa hadda runta kuu sheegaa, waa haddii qabyaalad shaqaynaysa waa. Wallaahi ku dhahay. Marka wax dagaashan ma jiraane, nimankan 15-ka xabadooda aynu iska qabanno, dalkeenna iyo dadkeenna aynu isu furanno. Waa ina gooba goobaysteen, goob walba shan ranay gadooyaan. Waar ummaddan aan iska qabanno. Dadkaan aan iska qabanno. Waan idin salaamaya. Waa iga talo, waa iga talo. Waxaa keliya oon isaga qaban karana waa inaynu qabyaaladda ka hor nimaanaba. Sideedaba waa inaynu antibati ku noqonnaba waxaa la yidhahda qabyaaladda. Qabyaalad markaad maqato waa inay xaadaadu intay istaagto aad tiraada nacaladi kugu dhacday, indhaha koobka ka dhufato qofka, oo aad ogaato in wax Ilaahay xarimay aad tahay.
Ay tahay adoo doofaar cunaya. Wallahi runtaa kuu sheegaa, qabyaalad isticmaal waa adoo doofaar cunaya. Haddaan kuu sheegaa, saas leh, weliba labada gacmood ku cunaya iyo bakti ku cunaya oo hiigaya. Haddaan kuu sheegaa, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedu, ogaada, qabyaalad isticmaal iyo hilibka doofaarka cun waa adoo doofaarka labada gacmood ku cunaya. War ma isla qabnaa? Ma isku raacnay? Amay wax fiican tahay ama wanaag ku ogtihiin? Waxaan xumaan ahayn amaa ku ogtihiin? Haddaba waxaynu ka soo qaadaynaa qofka qabyaalad ku dhaqma in uu yahay qof doofaar hilibkiisa cunaya. Wax ka xun miyaa jira dunida la cuno? Hilib doofaar qof cunaya inuu yahay ma isku raacsannahay? Maxaynu ugu dhaqnayn marka? Maxaynu hilibka doofaarka u cunaynaa? Allah, meeshaan xalaal miya? Meeshaan xaaraan miya? Meeshaan waa xalaal, meeshaan waa xalaal, meeshaan xaraan waaye, meeshaan xalaal waaye, waa laga cunaa. Qabyaaladna waa isticmaalaya. Xalaasha iyo xalaasha maba kala taqaanid, xalaasha iyo xaaraanta maba kala taqaanidba, sababtoo ah qabiil iyo qaranaa kala dooran lahayd oo aad qabiilka dooran lahayd, qabyaaladana aad u arki lahayd adoo doofaar cunaya baad isu arki lahayd. Wallaahi anigu maalinta aan qof qabiil i weydiiyo yidhaahda yaar tahay, reerka aad tahay maxay tahay, waxaan dareemaa qofkan inuu yahay qof doofaar cunaaya, anigana raba inuu isiiyo hilib doofaar. Wallaahi aan ku dhahay, ilaahina isoo wacda, waxay dhahaan yaa tahay, waxaan dareemaa inuu yahay qof doofaar cunaaya, anigana raba inuu hilib doofaar isiiyo. Ka qaadan maayo marka. Wallaahi uma jawaabo. Waxaan dhahaa, walaal, maxaad ii soo wacday? Macnaha inaan reerkaan ahay ogaato. Haa, ma aqaanaan ku dhahay, ma garanayo reeraan ahay, ma aqaano, ma garanayo reer aan ahay, anigu ma aqaano. Garac maa tahay buu yidhahdaa. Haa haan dhahaa. Marka maxaa kaloo dhihi kartaa? Maxaa kaloo dhahaa? Wuxuu iga dhigaa marka inaan weclahay, aniga i xaaraantimiyey. Yab, war waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala haddii ay nolol nagu jirto, insha waan is arkaynaa. Nooli kulantay, waan idin salaamayaa. Baryahan waxay noqotay nadwaaga maruu nagu culus yahay iyo waddankan South Africa hoos socda, marmar korontaa la weynaaba, korontadaaba iska go'aysa. Marka waan idin salaamayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee aan dunida ugu jeclahay, kuwii layga beeray, dadkaygiiyow, waan idin salaamayaa walaalayaalow. Dowladdeennaas yarta ah ee quruxda badan leh, wuxuu yidhi owlaad jacayl lagu, wuxuu yidhi awlaad jacayl lagu dhalay udgoonkaad ku garataa, owlaad jacayl lagu dhalay udgoonkaad ku garataa. Dowladdaas yar ee curtinkaa ee carafta badan leh inay xalaal tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoad ku garataa. Isaga aan raacno. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, dabadiis wax uraayaa yaalla. Anaa idiin sheegaa, wax qarmuun aa yaalla gadaasha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Idinku Farmaajaa u jeedaan, laakiin dhabarkiisa wax uraayaa yaalla. Wallaahi hadduu ka wareego, wallahi inaan laba sii wada joogin. Marka carafta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan raacno, aan ka leexanno kuwaan qabyaaladda inoo wada, aan ilaashanno. Owlaad jacayl lagu dhalay, waxaa la yidhi udgoonkaad ku garataa. Dowladdan yartaa udgoonkeeda Madaxweyne Farmaajo aad ku ujeedaan bes, wax kale uma jeedaan. Maanta taasaa cadow lagu yahay, taasaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuu sheegayaa ciidamow soo dhisay, daroonisoo keenay oo kuu sheegaa sabab oo dalkusoo uma baahna difaac, oo dalkusoo daroonis uma baahna. Adigu haddaad ka baratay inta badda la gado iyo dalaalnimada haddaad baratay, dee ninkan waxau bartay sida hubka loo soo gado, sida ciidamada loo dhiso, sida daroniska loo keeno, sida cadowga loola dagaalamayo, sida cadowga looga oohiyo ayuu bartay. Adigu waxaa tahay dalaal badaha gada. Marka isma keeni. Ninkii dameer gadi jirayow, meeshaan dowladnimaa la dhisooyaa. Ninkii awr gadi jirayow, dowladnimaa la dhisoyaa, daronisaa la keenayaa. Adigu ma gaarin meesha aad taqaana, way soo dhaaftay badgadashadii, way ka soo tagtay. Naga fariiso marka, Ilaahay iimaanka kaa qaadiya, naga fariiso oo naga horwareeg. Waxba kuuma haysano, waxba ha nala rafanin. Wallaahi inta dembi gashoo dhan waa cafis, laakiin naga fariista, na dhaafa, aan wax dhisanay. Haddaba waa ognahay waxaa la meeraysanaysaan waa dembiyadaa gasheen, waxa aad la qaylaysaan waa dembiyadaa gasheen. Xabad idiima haysano, hal ran la idinkuma leh. Baddiyaa ugu weyneed waa soo dhacsanay annaga, bannaankaan keensannay. Ciddii wax idinkule hayd soo raadsato, xataa weli waa idinka dhicinaynaa, laakiin annagana ammaan siiya.
Naga taga. Ragaa noo dhashay, ragaa noo yimid, nin carfaayaa noo yimid, carfaaya aa noo yimid oo aanu ku qanacsannahay aa noo yimaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaha, xafidullah, magac lagama miskiinaha, na dhaafa. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.